Dhalinyarada halkaa ku dhiban horta waan eheladooda waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada iyo murugada haysa, iyadoo oo aynu ognahay in dhibaato laga cararaa aanay jirin, haddana marka qofkii waxaasi ku dhaco dee in wax lala qabto oo la garab istaago mooyaane, horta in la dhaliilaa way yar adkaanaysaa, damiir ahaan bay u yar adkaanaysaa. Saddex qodob unbaa halkan walaal inooga muuqda. Qodob waa ka waalidkii iyo qoys ahaan ubadkii in laga warqabo oo lagu daba joogo oo laga warhayo oo dee ma garanaysaa ilmihii wuxuu xaq u leeyahay barbaarin habboon, in iimaankiisii iyo caqiidadiisii la dhiso xaq u leeyahay, in qof ilaah yaqaano uu noqdo ayaa looga baahan yahay waalidkii. Inay un dadkii un cunto un la siiyo ma habboona. Marka waxaan leeyahay waalidka, waalidow ilmihii hoos u eegaa, waajibaad kalaa jira aan ahayn quudinta, oo ah siduu ilmahani u fakerayo, caqligiisii, caqiidadiisii, diintiisii, waxaasoo dhan inaad dhisto ayaa loo baahan yahay si ilmahani uu noqdo qof muwaadina, dalkiisa jecel, ku kalsoon, wax kala soo bixi kara, aaminsan. Xukuumaddana niyow waxa iyadana rool bay leedahay oo runtii muhiima. Waxa weeyaan farahay ka baxday iminka tahriibka, farahu ka baxay. Networks baa jira ama isku xidhaa jira ilaa Etoobiya, Suudaan, Libiya isku xidhan. Dee ilmihii yaraaye Hargeysa dhex joogay ama Burco dhex joogay ama magaalooyinka waaweyn Boorama dhex joogay, inta aadeer la qaado ayaa dhammaan la kofargaraynaya ama la daboolayaa baahiyaadkiisii, hadday tahay kii socdaalka, hadday tahay cuntadii, hadday tahay halkuu seexanayay, ilaa iyo intuu Libiya ka gaadhayo. Maalintuu Libiya gaadhana waxa la doonaya lacagtii inta lasoo dallaco in waalidkii la yidhaha lacagtii soo dir. Waalidkii labu markaa u kala baydhayaayo, waalid awooda ama guri ha iibiyo ama gaari ha iibiyo ama jago ha iibiyo, waalid dee ila waxa weeyaan waa khasabe, waalid bixiya iyo waalid aan haynba oo amaah tag oo baahi iyo dad ururis iyo qaadhaan gala. Kuwan dhibani markaa waa kuwii waalidkoodu aanay dee meel allaalay meelay lacagtaa ka doonaan aanay hayn. Nimankana markay ku raagaan ee dee wixii kharash gareeyeen, dee iminka waa ta keentay in iyagoo la cadibayo oo jirdil lagu sameynayo in heerkaa lasoo bandhigo. Marka waxaan leenahay dowladdu waxay u baahan tahay inay wax ka qabato, waa in sirdoonku wax ka qabto nimanka caruurta kaxaynaya, shabakadahan caruurta kaxaynaya waa in wax laga qabto, waa in sharciga la hor keeno, waa in dowladaha jaarka aan leenahay masaalix baa inaga dhexaysa, way inaga dhexaysaa dabcan, waa in sidii loo baabi'in lahaa magafayaasha iyo isku xidhadooda waa in laga wada shaqeeyo. Waayo maanta waad aragtaa, waxa weye waa arrin heer qaran imika soo gaadhaysa. Dowladdana taasaanu ku leenahay waa waajib idin saarane, waa in sirdoonku ka howlgalaa, waa in dalalka jaarkaana lagala shaqeeya, waa in arrintaa wax laga qabto. Waa arrin muhiima. Ka SONYO ahaan arrintaas in badan baanu ka wacyigelinayna dhalinyarada, muuqaalaanu ka duubnay, fiidiyoyo wacyigelina waan ka samaynay, kulamo gobolada baanu qabanay. Barnaamij baa jiray beryo dhaweyd aanu hay'adda CARE la tijaabinaynay oo la odhan jiray Aamin Dalkaaga. Barnaamijkaas waxaanu doonaynay in number 1 horta dhalinyaradii wacyi ku filan laga siiyo, xog ku filan laga siiyo dhibaatooyinka uu leeyahay socdaalkan aan sharciga ahayn. 1, Yurub inaanay ahayn markaad tagto inaad guulaysatay, ee Yurub lafteeda dhibaatooyinka halkan ayaad ka cararayso qaar ka sii culus inay yaalaan, in tacab iyo waxa weeye dadaal iyo nolol adag ay taallo aanay oolin. Ha iska eeganina waan leenahay dhalinyarada guryahan dhaadheer iyo dhulkan greenka ah tacab iyo dhidid bay ku dhiseen reer Yurub. Maaha waxay fadhi iyo magaranaysaa wax maahan iyo dee magaranaysaa Ilaahay la jeclaaday. Tacab baa dee ku xig ka horeeya mar walba nolosha marka la horumarinayo. Marka eeg, raggana way ku tabceen inay waddankoodii dhistaan, aabayaashood iyo awowayaashood baana u tabcay. Adigana waxa weeye dee waxa ku sugaya carruurtaadii baa ku sugaysa, jiilba jiil buu sii dhaxlayaa. Marka jiilba inuu jiil wax uga tago inuu qofku ku hamiya ayaa wanaagsan. Marka Aamin Dalkaaga saddex qodob buu ahaa: in dhalinyaradii la wacyigeliyo oo xog la siiyo, in sharcigii uu qabto qof dadkan dhalinyarada tahriibinaysa inuu heer la maxkamadeyn karo oo sharci loo helo, baarlamaanka laga ansixiyo. Sharciga daraaf weeyaan, baarlamaanka horyaala in la ansixiyaan ayaanu iyadana doonaynaa inaan u sheegno baarlamaanka waajibka ka qabsadaan. Baarlamaanka waxaan leenahay.
Dee sharci dowladda dabada ka riixayso iyo mid idinka dani idinku jirto, mid hay'ad yar riixayso un maaha inaad dee mushahar kuma qaadataane. Waxay mushahar ku qaadanaysaan ummaddan wixii baahideeda iyo dhibaatadeeda shuruucda ay u baahan tahay inay kaga baxdo baahiyaha nolosha ayaa loo baahan yahay inaad aasaastaan, inaad research iyo xog ururin ku samaysaan, islamarkaana ansixisaan. Budget badan baa kaga baxa taxpayerska ama dadkan cashuur bixiyaha salariga baarlamaanka iyo kharashaadkiisa. Dee waxa weeyaan haddaad eegto shuruucdii la ansixiyey intii u dambeysayna, dee runtii weyaan iyaduna waxay u baahan tahay in la baadho. Marka waxaan leenahay sharciga ummadda iyo bulshadu u baahan tahay dabada ka riixa, waajib baa idinka saaran, mushahar baa ku qaadataan, waa la idiin soo doorto, xildhibaanaa ku tihiin, muddadii la idiin soo doortay iyo ka badanba waa fadhidaan. Markaa ummadda in la jecleeyo oo marba baahida taagan ay noqoto waxaan laga aamusin ama sheeko lagu dhaafine, wax ficil lagaga jawaabo inay noqotaan baarlamaankan u sheegnaa. Annaga ka SONYO ahaan waanu wadnaa insha Allahu in dhallinyaradii kor loo qaado. SONYO iyo ururada hoos yimaadaa waxay leeyihiin lixda gobolba waxay ku leeyihiin xarumo xirfadaha lagu barto. Kuwaas qeyb bay ka yihiin in dhallinyaradii la xoojiyo, dhallinyaradii in siyaasiyan iyo macnawiyan inay dalkii uga qayb qaataanna runtii waa waxyaabahan aadka u xoojino oo ka shaqeyno. Iminka golaha yagan cusub ee sideedaad waxaa iminka gacanta ku haynaa qorshihii heer qaran ee dhallinyaradan dhibaatooyinkan faraha badan leh lagaga saari lahaa. Qorshahaasi kolleyba wuxuu ku xidhnaanayaa hirgelintiisu sida ay dowladdu mar walba u qaabishay ee uga nagala shaqeysa iyaduna qeyb ka ahaanaysa guushiisa. Marka qorshaha insha Allah waxaan ku rajeynaynaa in xitaa warbaahiyahan hay'adaha iyo waxaan intaan ka baxno resourcekeena ama hantideena ina dhex taalla ee bulsheed inaan kaga baxno baahiyaheena.